Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa siyaasiga caanka ah ee Vijay lagu magacaabo Joseph Thalapathy Vijay. Saaxiibayaal, war shock ah oo naxdin leh ayaa kasoo yeeraya ninkan siyaasadiisa. Saaxiibayaal, waxyaabo lama filaan ah ayaa bulshada Tamil Nadu dhagahooda kusoo dhibca markaan, inkastoo mala awaal ay yihiin, laakiin xaqiiq rasmiha aana loo heynin. Haddaba saaxiibayaal, arrinkan inuu xaqiiq noqonayo ayaa macquula. Sababtaasna waxaa kaliftay maadaama laga rabay kuraasta ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay inuu la imaado kuraasta uu ku guuleysanayo 118 kursi. Haddana 110 kursi ayuu, 108 kursi ayuu helay, 10 kursi ayaa ka dhiman. 10-ka kursi markuu soo dhammaystiro ayaa wuxuu ku fadhiisan doonaa kursiga agaasinka ee Tamil Nadu. Haddaba waxaa jira, saaxiibayaal, codsi oo u diray maxkamadda ee qeybta dhaarinta ayuu codsi u diray ninka lagu magacaabayo. Codsi ayay soo direen, waxayna usoo direen ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Saaxiibayaal, sidaa darteed Vijay waxaa lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula yimaado 10-ka kursi ee ka dhiman si loo dhaariyo ninka odaygaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaa darteed marka xaalad oo kulul ayaa ninka odaygaha Vijay soo gashay, asagoo markii horeba taageero fara badan haystay, haddana 10-kan kursi ayaa aada ugu adkaada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan labadii hogaamiye ama DMK Stalin oo hogaaminaya Stalin DMK iyo xisbiga kale ee DMK la dhaho oo walaalaha ay yihiin. Hadda waxaa laleeyahay Vijay ayaa wadahadal la furay si ay saamiga siyaasadda ay u qaabsadaan, xilal fiicanna ay uga helaan dowladda oo Vijay uu dhisi doono oo Tamil Nadu. Saaxiibayaal, arrinkaas marka shock ayuu ku noqday bulshada reer Tamil Nadu. Ma aysan filanaynin, waxay ku fikirayeen Vijay inuu macnaha xisbigan asaga uu hogaamin doono keliya, xisbigiisana oo noqon doono. Laakiin maadaama 10-kii kursi la la-yahay oo Vijay 10-ka kursi oosan si fudud ku keeni karin, hadda waxaa lagu waramaa marka in xisbiga DMK iyo xisbigii kale ee DMK la dhahayay in ay hadda wadahadal la fureen ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Halkaas ayayna kusoo wada aruuri doonaan si dowladda Tamil Nadu sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu dhisa ninka lagu magacaabo Vijay. Xukunka ugu horeeya ama gadoomiyaha ugu sareeya horta waxaa noqon doona Thalapathy Vijay. Wixii kasoo harana waa la qaybsan doonaa. Gadoomiye ku-xigeenka DMK Stalin oo hogaamiye hadeertaan xilka weli haayo ayaa laga yaabaa gadoomiye ku-xigeenka inuu noqdo, kuwa kalena wasiirada iyo yaryarka qeybaha hoose inay qaataan ayaa laga yaaba wixii soo hara. Marka 10-kaas kursi ayaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku keeno ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Saaxiibayaal, marka xaaladaas ayaa soo korortay weli, laakiin xaqiiq rasmiya looma hayo. Laakiin dadka siyaasadaha gorfeeya waxay leeyihiin 10-kaas kursi meel kale lagama keeni karo, xisbiyada kasoo horjeedo in 10-ka kursi laga qaado, dowladda la dhisaayana macnaha jago fiican laga siiyo ayaa qasab ah ayaa laleeyahay. Marka saaxiibayaal, labadaas xisbi in uu Vijay la kulmo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, superstarka lagu magacaabayo Prabhas. Ugu dambeyntii taageerayaashiisa waa ay caroodeen, saaxiibayaal. Sidaa wada ognaa, filimka Fauji dib u dhac ayaa ku imaaday, shil ayaa maalin dhaweed dhacay oo soo saarayaasha Tamil, soo saarayaasha filimkaas mid kamid ah oo ku geeriyooday. Sidoo kale shaqaalaha qayb ka mid ahna waa ay dhaawacmeen, isbitaal ayaa la geeyey. Sidaa darteed marka waxaa dhacday warar soo baxay ayaa jiray, filimka Fauji horta maxaa dhiman ayaa layidhi, maxaa u dhiman, meeqa jadwal ah markii arrintaas ay dhacda la hakiyey. Haddaba filimku markii la hakiyey buuq fara badan ayaa soo baxay oo waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Hanu Raghuvanshi wuxuuba qorsheynayaaba in Fauji qayb labaad oo u sameeyo, qaybtii koowaad filim furan oo ka dhigo, kadibna qaybta labaad Prabhaska laga sheekeynaya qisada in ay macnaha ay u noqoto qaybta labaad ayaa lagu soo waramaa. Arrinkaasna taageerayaasha Prabhas aad ayay ugu xanaaqeen oo way ay diideen, waxayna taagan yihiinba: "Warniyahow, anagu maalin walba filim bargo ma uga bixi karno. Salaara bargo nagu noqday, Kalkiya bargo nagu noqday, Baahubali ayaa bargo nagu noqday, ma ka bixi karno. Prabhasa filim qayb labaad suubinaa maku jiri karnee. Niman yahow, Rajamouli ma tihiin ee waxaa tihi director yare hadda soo baxaye, filimka Prabhas hal qayb ha laga dhigo, hala soo gabagabeeyey." Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan nin lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Hitler. Hitler waa taqaaniina umaleyna, Adolf Hitler, iyo nin kaloo lagu magacaabayo Subhash Chandra Bose oo ah nin awood badan oo Hindiya ka tala jiray, iyo labadaas nin ayay qiso dhex martay ayaa looga sheekey doonaa qaybta labaad oo Prabhas mid kamid ah oo matali doona, saaxiibayaal, ayaa lagu soo waramaa Prabhas qaybta labaad. Sidaa darteed marka taageerayaasha waaba ay ka xanaaqeen: "War maalin walba anaga ma joogi karno, filim qabyaa maalin walba ma daawan karne."
Filimka la dhammaystiray ayaa laleeyahay. Filimada qabyada Salaar iyo Kalkihi ha loo daayo, inta kalena hore oo usii socdaa. Marka hadda xaalad kacsanaana ayaa jirto ayaa la leeyahay, oo Fauji qaybta hadda la duubayo climaxiska ayay ahayd oo Prabhas uga tegay. Hadda climaxiska waa climaxiska. Marka hore qorshihiisa wuxuu ah in la dhammaystiro, laakiin hadda director Hanu Raghuvanshi wuxuu leeyahay climaxiska waaba furi doonaa, meel dhexe ayaan kusoo koobi doonaa, kadibna waxaa la aadi doonaa qayb labaad ayuu dhaha, saaxiibayaal. Kolley marka wixii kasoo kordho warbixintaas waa arkeenaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Nithiin filimkiisii oo Sithara Entertainment hogaamiye ay soo saaraha ay ka ahayd, ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay. Naga Vamsi ayaa filimkaas soo saare ka ahayd, saaxiibayaal. Sidoo kale director iska dhalinyara ayaana hogaamiye wuxuu ka yahay director, waxaana lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Samu an Nari ayaa lagu magacaabaa. Waa laba director ayaa filimkan agaasimi doonta ama laba agaasime ayaa filimkan sameyn doona, saaxiibayaal. Halka Nitika gabadha lagu magacaabo oo kusoo caan baxday filimkii Mirai atirishada ka ahayd, atirishadaas ayaa filimkan atirisho koowaad ka ah. Ugu dambeyntii marka Nithiin waa lagu dhawaaqay. Goormee waa duubistiisa? Goormee la bilaabaa? Waay isbuuca labaad ee bisha May, maalmaha ugu horeeya next week, isbuuca nagu soo aadan ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa, saaxiibayaal. Isla ogaadana sanadkan ayaana la daawan doonaa, saaxiibayaal, filimkaas. Sida hadda warbixinada ku qoran waxay leeyihiin sanadkan ayaa la daawanaa, 3 bilood ayaa lagu soo gabagabay doonaa. Bil kamid bisha bisha afraadna VFX-ka ayaa lagu tayay doonaa, waayo filimkan film iska small waayo oo iska yar, ma ahan film pan India movie, lacag badanna ma la geli doono, filim yar oo keliya waay. Sidaa darteed marka sanadkan gudihiisa ayaa la daawana ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sababtoo ah Nithiin 2025-ta filim xumo madaxa usoo baxay oo eber ahay, Thammudu la dhahayay, tiyaatarada big disaster ayuu ka noqday. Dil Raju ayaa soo saare ka ahay. Hadeertaana waxaa waaye 2026-da inuu moogaada ma rabo, filimkan ayaana tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Rajinikanth ayaa hadalheynta qaadanayo. Rajinikanth ayaa wuxuu u tegay, saaxiibayaal, 24 sac kadib markii 48 saacadood kadib markii lagu dhawaaqay guusha ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ayaa Rajinikanth intuu baxay wuxuu aaday xafiiska MDMK xafiiskooda ama Stalin ninka lagu magacaabo oo Tamil Nadu xukumayay xafiiskiisa ayuu tegay. Halkaas ayuu kula kulmay, sawiro ayaa laga qaaday, video ayaa meeshaas laga soo duubay. Waxaa laleeyahay hadalheyn aan inaba aan caadi ahayn ayay xambaartay. Iskaashi cusub miyaa dhex mari doono? Rajinikanth miyaa si toosa siyaasadda usoo geli doono? Hadalheyn noocaas ayaa dhex martay. Haddaba ninkan odaga markay Vijay doorashadiisa uu qaatay, Rajinikanth waa la weydiiyey, ka waranaa layidhi xaaladda. Wuxuu dhahay aniga doorashada kama hadli karo, min fadlan haliga leexda ayuu yidhi. Ninka odaga waa laga leexda, laakiin waxaa leeyahay waayo sabab xisbigii laga guuleystay oo talada haayay sababtoo Rajinikanth ula kulmo maxay tahay? Kulankan waxbaa ku duugan ayaa la leeyahay oo waxyaabo qarsan ayaa jira oo banaanka aana la keenin, saaxiibayaal. Marka arrinkan waxay ku dhalatay taageerayaasha Thalapathy Vijay ayay ku dhalatay. Waay ayaa la leeyahay, waay ayay leeyihiin sababta Thalapathy Vijay oo ugu soo hambaliyey waay Rajinikanth maxay tahay? Sababta DM ninka lagu magacaabo MDK na oo ula kulmay maxay tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Arrintaas aad ayay hadalhayn u dhalatay. Xisbi cusub miyaa la abuuri rabaa oo Rajinikanth oo madax oo ka yahay oo xisbigan hadda laga guuleystay oo dib loo soo nooleyn doono miyaa dhici doono? Lama yaqaan, laakiin waxaa laleeyahay arrintan hadalhayn xoogan ayay xambaarsantaha, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo NTR. NTR Dragon ugu dambeyntii waxaa lagu soo daray Prakash Raj ninka lagu magacaabo Seerabtaa, saaxiibayaal. NTR iyo Seerabtaa dhowr filim ayay kasoo wada muuqdeen, filmo aad u fara badan ayay isla keeneen. Labadan waa soo xamaasheen dagaal fara badan, mar walaalo, mar wiil atoore iyo laadar, mar atoore iyo aabe, adigu waa soo xamaashteen raggan, saaxiibayaal. Hadda ugu dambeyntii marka waxaa laleeyahay door aan inaba aan caadi ahayn oo classic ah ayuu qaadan doonaa filimka Dragon ninka lagu magacaabayo Prakash Raj oo Soomaalidu u taqaana Seerabtaa. Ninkan adiga asagoo murmaayo, qaylanayo oo boodboodayo unbaa film la isaga soo diraa. Siyaasadda xaggiisa Prakash Raj lagama maro, wax walbana ka taa waa hadeertaad Vijay waa uu taageersanaay Rajinikanth iyo Kamal Haasan iyo BJP na waa uu kasoo jeeday, waa kasoo horjeeday. Sidaa darteed xisbiga BJP ga awlowsub Thalapathy Vijay ku jirin, Prakash Raj sidaas ayuu Vijay ku taageeraya. Marka sidaa darteed marka ninkan odaga dhanka siyaasadana aad ugu dhib badan yahay. Hadeertaan ugu dambeyntii waxaa lagu soo daray NTR Dragon filimka hogaamiyaha oo ka yahay NTR, Prashanth Neelna uu directorka uu ka yahay. Qeyb aan inabaan caadi ahayn oo classic ah ayaana laga sii doonaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Prakash Raj. Saaxiibayaal, asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.